Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaanka Ceel Quxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgallo xooggan ayaa sidoo kale halkaasi ka socda. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaana ku baxay. Faahfaahino dheeraada ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dabaabaad xooggan ayay wataan. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan gacanta kaa saaro ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara aroortii hore ee saaka, halkaasi ay soo gaareen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab durbe ay gudaha usoo galeen deegaanka Ceel Qooxle, iyagoo halkaasi ka qotay godad waaweyn. Su-aalaha la isweydiinayn waxaa qayb ka ah waxaa Al-Shabaab u suuro geliyey iyagoo wax ka yar hal saac ku sugan deegaanka Ceel Qooxle in halkaasi ay godad ka qotaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay wataan mashiino casriya, kuwaasi oo wax ka yar hal saacadood gudahood ku qodi kara godadkii ay u baahnaayeen, waxayna tani adkeyn doontaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab mar kale laga saaro deegaanka Ceel Qooxle. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku baxeen aagga deegaanka Ceel Qooxle, waxaana ciidamada inta badan ay ka tageen dhinaca degmada Moqokori, waxaana halkaasi laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aada u baahsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa halkaasi ku qulqulaya, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagana dhinacooda ay wadaan in halkaasi ay soo geliyaan dagaalyahano cusub si halkaasi ay uga dagaalamaan. Degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ah, waxayna dhacdaa xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo muhiim u ahayd isu socodka labada gobol. Sidoo kalena waxay gurmud sii jirtay deegaanada dhaca soodinta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Ceelqooxle ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa deegaanada laga difaaco degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin markan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay, waxaana saacad weliba la filan karaa in halkaasi dagaal xooggan uu ka dhaco. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana kooxda weli ay ka dagaalamayaan deegaano ay ka mid yihiin Aboorey, Yaasoman iyo deegaan lagu magacaabo Ceelhareeri. Markana xaaladdu waxay taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Qodobkaasi intaasi haddaan kaga gudbana, dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa weli waxaa lagu daabulayaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor iyo ciidanka Ilaalo Qaran, ayaa waxa ay u ambabaxeen dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kasoo tegay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay ku biirayaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana qorshuu yahay in kooxda laga nadiifiyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana bilowday howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo markiiba Al-Shabaab ka galaafatay deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka waxay doonayaan inay isku fidiyaan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, Ceelbacad, Ruunirgood iyo deegaano kale, ilaa maa inta laga gaarayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaanka Ceel Quxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgallo xooggan ayaa sidoo kale halkaasi ka socda. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaana ku baxay. Faahfaahino dheeraada ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dabaabaad xooggan ayay wataan. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan gacanta kaa saaro ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara aroortii hore ee saaka, halkaasi ay soo gaareen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab durbe ay gudaha usoo galeen deegaanka Ceel Qooxle, iyagoo halkaasi ka qotay godad waaweyn. Su-aalaha la isweydiinayn waxaa qayb ka ah waxaa Al-Shabaab u suuro geliyey iyagoo wax ka yar hal saac ku sugan.
Deegaanka Ceelqooxle in halkaasi ay godad ka qotaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay wataan mashiinno casriya, kuwaasi oo wax ka yar hal saacadood gudahood ku qodi kara godadkii ay u baahnaayeen, waxayna tani adkeyn doontaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab mar kale laga saaro deegaanka Ceelqooxle. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku baxeen aagga deegaanka Ceelqooxle, waxaana ciidamada inta badan ay ka tageen dhinaca degmada Moqokori, waxaana halkaasi laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aada u baahsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa halkaasi ku qulqulaya, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagana dhinacooda ay wadaan in halkaasi ay soo geliyaan dagaalyahano cusub si halkaasi ay uga dagaalamaan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ah, waxayna dhacdaa xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo muhiim u ahayd isu socodka labada gobol. Sidoo kalena waxay gurmud sii jirtay deegaanada dhacasoodinta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Ceelqooxle ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa deegaanada laga difaaco degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, laakiin markan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay, waxaana saacad weliba la filan karaa in halkaasi dagaal xooggan uu ka dhaco. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana kooxda weli ay ka dagaalamayaan deegaano ay ka mid yihiin Aboorey, Yaasoman iyo deegaan lagu magacaabo Ceelhareeri. Markana xaaladdu waxay taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qodobkaasi intaasi haddii aan kaga gudbana, dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa weli waxaa lagu daabulayaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor iyo ciidanka Ilaalo Qaran, ayaa waxa ay u ambabaxeen dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kasoo tegay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay ku biirayaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana qorshuu yahay in kooxda laga nadiifiyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana bilowday howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo markiiba Al-Shabaab ka galaafatay deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka waxay doonayaan inay isku fidiyaan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, Ceelbacad, Ruunirgood iyo deegaano kale, ilaa maa inta laga gaarayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaanka Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgallo xooggan ayaa sidoo kale halkaasi ka socda. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaana ku baxay. Faahfaahino dheeraada ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dabaabaad xooggan ayay wataan. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan gacanta kaa saaro. Ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaar. Mahadsanidin. Waaga aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Ceelqooxle oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, si gaara aroortii hore ee saaka, halkaasi ay soo gaareen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab durbe ay gudaha usoo galeen deegaanka Ceelqoox.